Waxaan doonayaa laba amuurood inaan deg deg u xariiqo oo adiguna carabka aad ku dhufatay oo aniga durba dhibay. Ta hore waxaa weeye waddada galbeedka. Waxyaabaha anigu aan ku arkay wareegeega, shayga ugu horeeya ee markiiba indhahayga qabta, jirkaygana challenge ku noqda, waxa weeye wadda xumada dhulka taalo. Looyacadda mar baan ka noqon gaadhnay, waayo dhul ciidda laga qoda baa la yidhi oo laga qaato Jabuuti iyo dhulkaa la geeyo. Halkaas markaad eegto ilaa magaalada Looyacaddo wadadeedu, qalbigii baa naga jabay, waan daalnay, waan maxaan ku dhahay, si waa aad iyo aad baan anigu uga xumaaday. Meel la mara maaha de, waxaad moodaaba dee dhulka in dagaal lagula jiro oo environmentkii, dabeecaddii waddadaas ay baabuurtu marayeen oo si xun loogu takrifalay oo dee foolxumadeeda iyo siday tahay aad yaabayso. Waa wax laga naxa weeye. Waa inay jiraan ummaddan Somaliland dadka madaxda u ihi arrimaha caynkaas inay ka warhayaan, waayo waa laba amuurood. Mid, ciiddii oo layska qaadanayaa la yidhi oo wax shaqana xitaa aan laga helayn, iska daa cashuur dowladii wax ka soo gasho. Ta labaad, waddadii oo burburtay oo baabuurada maraya aanay dan ka lahayn la burburinayo, markaa dee ay dabeecaddii degmada ay baabiinayso. Waa wadankiiba markaa dee dagaal lagula jiraa dee. Markaa dadkii madaxda ahaa xaggee ku maqan yihiin? Waa su-aasha dadku isweydiiyaan bay noqonaysa. Amba kuwa imika taagan ha noqdaan, amba kuwii hore ha noqdaan, amba kuwa soo socda ha noqdaane, ya xisbiyada saddexda xisbi ku jira ma yimaadeen dhulkan oo ma arkeen waxaas?